Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobada wararka xilligani taagan waxaa ka mid noqon doona Iiraan oo dharbaaxadeeda ku fidisay Kuwait, Qatar, Urdun ilaa iyo Baxrayn, Cumaan, marka laga reebo Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Dharbaaxadii ugu dambeysay ayaa waxa ay jawaab u tahay weeraradii cuslaa ee xalay lagu qaaday gudaha dalkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee haatan soconaya ayaan idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan ugu dambeyn go'aansaday go'aan ka xanaajiyey Putin kana farxiyey Trump. Shuruud la yaab leh oo soo baxday si Turkiga uu u helo F-35. Tallaabo markii ugu horreysay uu Ruushka oo saaxiibka ugu dhow uu la ahaa uu ka xanaaqi doono ayuu qaadayaa madaxweyne Erdogan. Warka ayaynu ku fiirin doonaa tallaabadaasi maxay tahay. Sidoo kale warka waxaa ka mid noqon doona Maraykanka dabin weyn ayuu u dhigay Iiraan si uu isugu dayo inuu banaysto weerarada lagu qaadayo Jamhuuriyadda Islaamiga ee dalka Iiraan. Haddaba maxay tahay dabinkani? Dabinkani waxaa la sheegay inuu yahay mid khatara, islamarkaasna Iiraan marnaba aysan ka gabangaabsanaynin ciddii samaysa oo ay dharbaaxadeeda markaasi dhabanka kala heli doonto. Warka ayaynu ku fiirin doonaa. Warar kala raaci doona waa qeybta koowaad ee wararkeena maanta oo ah markaasi 12-ka bisha Luulyo 2026, maalinimo Axada. Soo dhowaada, aynu ku bilaabano islamarkaasna aynu ugu horreysiino. Waayahay, qodobka ugu horeeya warka wuxuu noqon doonaa, waxaa noo soo socda warar kala duwan oo markaasi marinbiyoodka Hormusa. Hase haatee tallaabadan uu Maraykanku qaaday ma ahan mid markaasi mas-uuliyad leh ayay Iiraan sheegtay. Iiraan waxay sheegtay inaysan ka gamban doonin ciddii jebisa amarkeeda. Haddaba maxaa dhacay? Middle East Monitor: Maraykanka ayaa la ogaaday in uu mid ka mid a maraakiibta ganacsiga ee marinbiyoodka Hormus uu ku amray inuu maro marinbiyoodkaasi xilli Iiraan ay ku dhawaaqday inuu xiran yahay, si markaasi marka ay Iiraan weerarto markabkaasi ay u banaystaan inay iyaguna weeraraan dalka Iiraan. Markabka ayaa la sheegay inuu ka gudbay marinbiyoodka kala bar. Inta kale oo harsan Iiraan ayaa waxa ay ku weerartay drones oo ay ku dhufatay biyaha hareeraha markabka ayay drones ku dhufteen oo qaraxyo waaweyn ayaa la maqlay, inkastoo markabka aan waxba la gaarsiin. Hase haatee markii kadib waxaa bilowday weeraro culus oo Maraykanku uu ku qaadayo gudaha dalkaasi, gaar ahaan caasimadda Tehraan iyo meelo kala duwan oo gobolada dalkaasi ah. Arrintaas ayuu Maraykanku wuxuu uga gol leeyahay in uu kaga jawaabo, sida uu sheegay, weerarka Iiraan ay ku qaadayso maraakiibta ganacsiga oo qaab burcadbadeednimo ay ula dhaqmayso. Mar dambe waxaa la ogaaday in markabkani amarka jebiyey. Boqolaal markab baa meesha taagan, uu markaasi ka amar qaadanayay dhinaca Pentagonka Maraykanka. Iiraanna waxay leedahay ama ka amar qaadan ha ka amar qaadan, aniga qofkii amarka iga jebiya dharbaaxadeyda waa diyaar. Waaya, xalay waxaa dhacay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa markii Iiraan weerarkan aan kuu sheegay ee markaasi lagu qaaday. Ee wararka tooska waxa ay sheegayaan in Iiraan ay kala sooci weyday dhammaan dalalkii Khaliijka oo markaasi dharbaaxadeeda ay gaarsiisay dalal ay ka mid yihiin Baxrayn, Kuwait, markaasi Cumaan oo wadahadal uu ka socdo oo maalnimadii shalay ahayd uu ku sugnaa iyo daraadba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ayaa gantaalada Iiraan ay ku dhaceen. Haddaba Iiraan waxa ay ballaarisay weeraradeeda. Mar kasta oo Maraykan soo weeraro waa ay ballaarinaysaa halkii ay ka argoosan lahayd, ayuu yiri mas-uul sare oo ka tirsan Isutagga Imaaraadka Carabta oo markaasi ah dhibanaha koowaad, maadaama dee lacag milyanisna laga qaaday, weerarkana uu weli ku socdo. Imaaraadka waa yaabayn, iyaga dalal kale waxay kaga duwan yihiin iyaga lacagaa laga qaaday, moogta lacag hana soo weeranayna dhaafa ah ayaa laga qaaday. Marka weerarkiina waa ku socdaa, xalay waa lagu daray. Halkii ay ka argoosan lahaayeen, ayuu yidhi, hantida markaasi Maraykanka ee gobolka, Iiraan waxa ay burburinaysaa hantida dadka Carbeed ee Khaliijka, iyaga oo markaasi dhibaateynaya, ayaa la yidhi, meel kasta oo ka mid a dalalka Khaliijka. Iiraan ayaana ku doodaysa in ay gantaaladeeda ku dhufatay danaha Maraykanka ee gobolka, gaar ahaan dalalka Cumaan, Baxrayn, Kuwait, Qatar, Urdun ilaa iyo markaasi waxaa la sheegay Cumaan in ay gaartay dharbaaxada Iiraan. Qodobka ugu dambeeya waan soo koobaynaa. Madaxweynaha dalka Turkiga laba daran mid dooraa hortaalla. Ugu dambeyntii go'aan uu qaataa laleeyahay. Go'aankani wuxuu yahay in uu markaasi sameeyo oo uu ka tanaasulo gebi ahaanba S-400. S-400 waa qalab difaac oo casriya oo Ruushka uu soo saaro kuna dhaato. Si uu u helo F-35, S-400 ayuu ka tegayaa Erdogan, sida wararku sheegayaan. Warbaahinta TRT ayaa waxa ay ku waramaysaa warbixin dheer oo saaka ay qortay in Turkiga uu sameynayo wax weeg laba wajiileen, maxaa yeelay S markaasi F markaasi 35 ayuu wax walba u marayaa si uu S-400 u helo, si uu markaasi uga tanaasulo S-400. Raalli ahaada, meeshan isku yaaca dhacay. F-35 ayaa la yirahdaa, waa diyaaradda Maraykanka. S-400-na waa qalabka difaaca dalka Ruushka oo Turkigu horey u haystay. Si uu S-400, F-35 uu u helo ayuu wuxuu uga tanaasulayaa S-400. Ma arkaysaa? Yacni Tanna fadeexad weyn ayay ku noqon doontaa siyaasaddii iyo galaangalkii iyo saaxiibtinimadii iyo walaalnimadii iyo soo luweyntii, ismarxabeyntii iyo xabad isa saaridii Maraykan, dalalka Turkiga iyo markaasi Ruushka oo muddo dheer ba is aaminsanaa. Arrintan waxaa ka shaqeeyaa laleeyahay Maraykanka si uu isaga horkeeno saaxiibadani waqtiga dheer, isagoo u adeegsanaya diyaaradiisa F-35. Intaasaan kusoo koobaya wararka kale.